Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeennii koowaad bisha xaggayga waa 25. Idinkana saacada koobeed ka hadhay. Ilaahay nabadqabiya khayrqabaheeda ku gaadhsiiyo. Waxaynu ku bilbilaabanaynaa cuquubadihii iyo cunaqabataynihii Maraykan intaasoo macaaninaya oo laga yaaba in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. Waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda ilaa berri iyo ilaa xalay wixiina haystay wax kale aanay haynuun ee ay tahay miidiyadii reer galbeedka oo rabta in ay loo sawiro waxa dhici doona qiyaamo yar. Anugu wax kaloo ku qiimeeya garamayo. Ilaa maanta war baan soo dhigin, waan sugaayey, waan eegayey, wax allaale wax kaloo laga hadlaya ma jirto. Waxaa la doonayaa uun qolo walo media reer galbeed ahayd waxaa la yidhi waxaad ka dhigtaan cuqubadaha cunaqabateynaha Maraykan uu ku dhawaaqayo caawa inay la mid tahay Iiraan oo qiyaamihii u dhacay, saasun u sawira. Markaa dee haddaan mediadan anigu Maxamed Kursi dee tanumaan dhegeysta, waxa tan lagu hayo baan idiin soo gudbiyaa. Markaa dee wax kaloo la hayaa ma jirto aan ahayn in loo sawiray in qiyaamihii yaraa dhacay oo Iiraan ay u dhammaatay. Trump hadalkiisii ugu dambeysay wuxuu yidhi Iiraan way burburaysaa oo hoos bay burburaysaa oo waxa weeye xaggii hoose iyo dalkii iyo dhaqaalihii iyo dhaxan way dhulkay taabanayaan weeye. Arrinta ugu layaabka badan waa arrintan idiin soo qabtay iyo madaxweyne ku-xigeenkii ninkii la odhan jiray JD Vance oo isaguna arrintaa ka hadlay oo weliba yidhi muxuu ahaa laga filan maayo natiijooyin degdeg ah cunaqabateynaha iminka Iiraan lagu qabanayo. Waana sana hore u sheegay anigu oo cunaqabataynta dhaqaaluhu markeeda horeba natiijo degdeg ah ma laha, waqti bay u baahan tahay hadday cunaqabatayn dhaqaale ay tahay. Madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisi waa inoo shidi doonaa, laakiin waxaan ka horreysinaya mawduucan oo dalka ugu muhiimsan ee targetku saaraya oo ah China oo 90% iyo wax ka badan ka iibsada saliidda Iiraan iibsada ayaa naloo sheegayaa inaanu Maraykanku hayn amba ninka Donald Trump la yidhahda aanu hayn waraaqada uu ku cadaadiyo amba uu ku qanciyo in aanay saliiddaasi Shiinuhu aanu iibsan. Bal horta warkaa inoo shiriya, kadibna falanqaynta xagga dabin geena iyo madaxweyne ku-xigeenka soo dhawaada.
المقبل. الأمريكية بفرض عقوبات جديدة على إيران، أعلنت الخارجية الصينية أن بكين تراقب التطورات عن كثب.
Waayo, kan waa khaarijiyadii Shiinaha soo hadashay. Waxay tiri waxaa meesha ka socda annagu waan la soconnaa, labada qolona waxaanu leenahay yani dabtu nafs, yani ha la isdejiyo oo miiska lagu soo noqdo, hala wada hadla haddii Maraykan iyo Iiraanba ay tahay.
ستفعل ما هو ضروري لحماية حقوقها ومصالحها المشروعة، مضيفة في السياق
Sidoo kale haddaanu nahay China marnaba ka tanaasuli mayno wixii xaq aanu leenahay ee mashruuca dee sharciga dowladda adduunku noo ogol yahay. Haddaanu Chinese nahay waanu hawsheeda waanu wadanaynaa weeye.
نفسه أن العقوبات وتكتيكات الضغط لا تسهم في حل المشاكل.
Waka dagaalada iyo waxa weeye in lays cunaqabatayaana mashaakil kama xaliso. Waxaa sidaa le wasaaraddii khaarijiga Chinaasaa ku hadlaysa. Waay.
موضحة أن ضبط النفس. كشف تقرير لشبكة CNN الأمريكية أن الصين لن تنطبق عليها التهديدات التي
Bal qodobka eleg waxa weeye waa CNN iyadoo report soo saartay oo sheegtay in aanay sharcigan odhanaya dowladaha Iiraan caawiya amba dowladaha Iiraan wax ka iibsada waqti xaadirkan waxay u noqon doonaan Maraykan cadow amba iyagana cuquubadaha ka dhici doonta ma qabanaysa yidhi waddanka China. Bal waaye inaad Trump haddii aanad China Iiraan ka qaban karayn, waxaan aad sheegaysaa waa maxay markaa?
أطلقتها الولايات المتحدة للدول المتعاونة تجاريا مع إيران، مما قد يمثل ثغرة في إجراءات واشنطن العقابية المرتقبة على
Taasi sakrad bay ku tahay in ay waxba ay Iiraan ka qaadi kari weydo Maraykan uu Iiraan waxba ka qaadi kari waayo. Mar haddaanu China ka reebi karayn, waxba ka qaadi kari maayo bay tiri CNN.
طهران.
Sababta ugu weynna waa tan soo socota. Sababta aanu iminka Maraykan China u cadaadin karin waa tan soo socota.
وفقا للتحليل فإن الرئيس الأمريكي لا يملك نفوذا يذكر على الصين لمنعها من التعامل تجاريا مع إيران.
Waka nufuud iyo meelo uu warqado uu pressure ku saaro China ninka Trump la yidhaha ma hayo.
خياراته المتاحة للضغط على الصين محدودة للغاية، خاصة مع إدراك الصين مدى تراجع شعبية حرب الشرق الأوسط داخل الولايات المتحدة.
Waka sidoo kale waxa weye China wuu garanayaa buuri shacbiyad la'aanta iyo Trump inay shacbiyadiisa Maraykan hoostiisa hoos u dhacdo. Trump yacni meeshii uu ku dhiiqaystay oo dagaalkan uu ku baaba'ay China wuu og yahay buu yidhi.
المتحدة وخارجها. ومع اقتراب زيارة الرئيس الصيني شي جين بينغ للولايات المتحدة المقررة في شهر
Waka Xi Jinping September buu imanayaa. September imika bishan imika noo bilaabmaysa hadduu Ilahay nafta inagu daayo. Bishan sagaalaad ayuu Xi Jinping imanayaa meesha la yidhaahdo ii sheeg Maraykanka. Bal haddaba adaan kuu dhiibey hortii China haddaan xaggiisa baasha ka soo istaagno, China saliidda Iiraan wuxuu siistaa lacag jaban. Statisticska markaan baadhay qaar baa sheegay inuu bermiilkii siisto $2ba, qaar waxay sheegay inuu $6 siisto. Saliidda jaban ee uu ka helayo qaydhin ee uu ka helayo waddanka la yidhahdo ii sheeg Iiraan. Iiraan isagu jaanisku ku haya waxa weye Iiraan saliiddeeda cid kale iibsan mayso, kamiyadda inta legna cid kale ka iibsan mayso.
Iiraan 100 jeerba iyadoo ajir iyo abaal ku qabtaa in cunaqabataynta laga qaado, saliideeda adduunka o dhan loo fasaxo, si ay u siisato qiimo caadiya. Eeg hadda, qiimo caadi oo qiimihii dee foostadii adduunka laga siinaya u siisato ayay ajir iyo abaal ku qabtaa. Laakiin maadaama cuquubada saaray, isaguna wuxuu ka faa'iidaysanaya jaaniskiisa. Marka wuxuu leeyahay: Iiraanay, saliiddaadii mar haddaan cid kale kaa iibsanayn, intaan anigu kaa iibsan karin, cid aana kaa iibsanayn, adeer, bermiilka ma $6 ku qaadan. Waa bermiilka hadda imika dhowr iyo sagaashanka maraya, meelaha kale dee halkaa ka maraya wey. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye: fursadda China siduu dayici karaya? Ma heli karayaa saliid kaloo tan la mid a? Wuxuu ka samaystay intaas oo millions millions of wuxuu ka samaystay reserve oo ah saliiddii qaydhinayd ee kaydka ahayd wey. Hadda ma fahan? Sidoo kale China wuxuu u diyaariyey technologygiisa ile technologygiisa wax kuma shaqeeyo. Warshadahani waxani waxay ku shaqeeyaan daaqal badiila oo ah daaqadii greenka ahayd amba tii aan shidaalka ahayn, oo haddii nuclear laga dhalinayo iyo haddii dabaylo laga dhalinayo, haddii cadceed laga dhalinayaba, waa waddan u diyaarsan in warshadihiisu any time ay wax dhacaan ay ku wareegi karaan amba ay ku tiirsanaan karaan inay ku soo saaraan, waa maxay, tamar kale oo aan ahayn shidaal. Marka ninka horta China la idhahdaa, 6-daa bilood imika dagaalku socday ee sheekadu ku qadhaadhaatay ee lalahaa Iiraan baa dagaal, shidaalka Iiraan baa inta reserve-ka u ahayd iyo wax dhibaato soo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Xagga Trump soo istaag. Trump marka horeba policygan xisbiga dimuqraadiga ah ee markii hore keenay ahayd in Chinana cadow laga dhigo, ilan xisbigii Biden dimuqraadigu musasal kale mu hayn, Russiana cadow buu ka dhigayay siyaasadiisa dibadda, Chinana cadow buu ka dhigayay. Laakiin xisbigan Trump wata, Republicanku, labadiiba uu la saaxiibay, maca Kim On Jun oo ninkii dawaqsanaa ee Kuuriyada kala haystay Trump uu la saaxiibay. Trump wuxuu rabaa markaa mar walbo xisbigan Trump uu talada qabanayo amba uu ololo soo galo inuu dee raggaa dowladaha waaweyn ee Maraykan cadowga isku yihiin dee uu taageero ka helo, siduu idhaahdo dee haddaan xisbigayga nahay annagu albaabadan idiin furayna, halku xisbigan kale Republicanku, Dimuqratisku, ayagu ay ka dhigaan dowladahaasi dowlado la fogeeyo oo cadow ah oo magaranaysa isha. Marka Trump laftirkiisa isagana halkan ugu jirta. Marka Trump isagoo taasi ay ugu jirto dowladdan raba inuu dowladda xagga hoose ka taageerta xisbigan inay noqoto, at the same time imaanshiyihii booqashadiina ay tahay bishan sagaalaad iminka soo socota uu imanaya waddanka Maraykanka ninkii Xi Jinping. Maalintii dhoweydna Trump tegey, iminkana uu codsaday ee weliba aan laga soo aqbalin oo codsaday inuu la kulmo ninkii la odhan jiray Kim On Jun. Su-aasha idinkaa idiin dhibe: cuquubadaha la leeyahay miidiyada Maraykan oo waxaad ka dhigtaan inuu qiyaamihii Iiraan u dhacay, sidee suurtagal u noqonaysaa? Sidee suurtagal u noqonaysaa? China oo kii ugu muhiimsan waxba laga qaban kari waa. Marka laba qisa meesha way ku jiraan. Waxba wararkan badan ha dhegeysan, laba qisa meesha way ku jiraan. Mar haddaynu marka isla waafaqnay in China waxba laga qaban kari waayo, China saliiddii Iiraan iibsanayo, taas waxay dib u dhigaysaa natiijadaynu ka sugaynay inay cuquubadahani ay Iiraan wax hore u yeelaan. Marka marka horen waxaan ogeyn cuquubadahan iyo cunaqabateynahan inay wakhti qaadanayaan si Iiraan dhaqaalaheedii wax u yeelaan. Hadday kusii darsantay inaan Chinana waxba laga qaban karin, it means, saa micnaheedu waxa weeye in aan wakhtiga dhow Iiraan wax allaale wax iska bedelaya haba yaraatay aanay jirin, laakiin aynu ku noolaan doonno marxalad la yidhahdo dhaqaalihii imika sidaa u socoto, dhaqaalihii Iiraan wuu burburay, qiyaamaa u dhacay, D-datekii baa u bilaabmay, Iiraan meesheedii waa lagu kala yaacay. Waa waxa weye waa marxaladaasna geli doona, u diyaar garooba. Laakiin labadaa qodob waxay noo sheegayaan in marka horena dhaqaaluhu uu yahay mid wakhti u baahan, China waxba laga qaban kari waayey, Iiraan inaan waxba laga qaban karin wakhti xaadirkan dhow, ka dhow iyo ka fogba. Intaa waa iga haysaan. Bal waxaan tegaynaa madaxweyne ku-xigeenkii oo isaguna qodob ka dhawaajiyey, kaanaan isla eegno.
صدر عن نائب الرئيس الأمريكي جيدي فانس لقناة نيوز ماكس، يتحدث فيها عن هذه الاستراتيجية الجديدة للإدارة الأمريكية للتعامل
Waay, waa kan marka madaxweyne ka hadlalay channelka la hadlayay CBS oo uu leeyahay istiraatiijiyadda cusub ee Iiraan kula dagaalamayna dhaqaali waxa weeye
مع إيران، لكنه يؤكد مرة أخرى بأن الأولوية هي منع إيران من حيازة سلاح نووي.
Waay, qodobka koowaad waxa weeye inaan Iiraan hub nuclear yeelan, waa macruuf.
وقال أيضا إن هدف هذا الضغط الاقتصادي هو محاسبة إيران على خنقها لإمدادات النفط والطاقة.
Qodobka labaad waxa weeye inaan Iiraan kula xisaabtanno dhibaataday ku keentay Hormus iyo meelaha ay xidho weeye. Bal hadeeg, Trumpna muxuu leeyahay? Iiraan waxay ka burburtay yani dhaqaale ahaan iyo hoostii bay ka burburtay dhaqaale ahaan buu leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu leeyahay ujeeddadan u saarnay waxa weeye inaan ku ciqaabno. Bal marka aduu labada ereen doonayaan isku keentay waxa weeye ma ciqaabba mase waxa weeye burbur iyo waxa looga dan leeyahay waddankiiyo burburay? Marka taas waxayna tusinaysaa un labada dhinacba ujeeddadu inay tahay uun cadaadis Iiraan lagu saarayo oo dee maaragtay markii dagaal lagaga guulaysan kari waayey la rabo un in maaragtay habkan loo dhigo oo la yidhaahdo waxa weeye Iiraan baa san wax lagaga qaadaya. Adag markaasay kula tahay madaxweyne warkiisi wakaa, China warkiisii wakaa, cunaqabataynta warkeediina wakaa. Dee waxaanay nagu soo socday ilaa berri, ilaa haddee noolaano ilaa maantana, waxa weeye in la yidhaahdo qiyaamihii Iiraan baa dhacay oo maaragtay dhaqaalihii baa burburay. Bal commentka igula soo wadaag. Aad baa idiin salaamayaan. Kala soco warka Axmed Kursi Media. Warar kale waa inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.